Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale anigu waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxay noo socday course-kii forex-ka iyo IML. Waxaan soo dhigay casharo badan. Fadlan casharadii o dhan website-ka ayay ku yaalaan. Haddaan horey ula socon oo casharkan kii koowaad ku yahay, fadlan casharadii hore raadso. Casharkeena maanta waxaan ku sharaxi doonaa applicationka ama softwareka la Swipe Trader. Swipe Trader waa application ay iska leedahay shirkadda IML ama iMarket Live oo ay ugu tala gashay qofku markuu IML account furto in uu signal ka qaato. Waxaa laga yaabaa walaalo badan oo IML account ku leh ama iMarket Live account ku leh oo aan ogeyn Swipe Trader iyo wuxuu qabto, isla markaana xilli walba raadinaya signal. Dabcan iMarket Live casharadii forex oo dhan ayaa ku jira oo aad ku baran doonta saa signal u samayn lahayd, laakiin waqti ayay qaadanaysaa inaad baratid sida signalka loo sameeyo. Sidaa darteed softwarekan ama applicationkan waxay ku talagaleen qofku markuu cusub yahay inuu signal ka qaato. Waxaa laga yaabaa maalinkii saddex signal, shan signal, 10 signal in lagu soo diro ayaa suuragal ah. Signaladaas waa signalo ay soo hubiyeen oo inta badan ay ka soo shaqeeyeen teamka iMarket Live ee haddeertaan la odhan kara cid ku dhaantaa forex baa jirta adduunka. Marka qofku waxaa la rabaa marka isagoo waxbarashadii wata inuu signalkaana qaato oo uu geliyo mobilkiisa gashto ama MetaTrader 4 ku isticmaalayo gashto, dabeedna halkaa uu lacag ka shaqaysto. Cala aqal $145-ka ee bishii laga rabo waxbarashada inuu halkaa kala soo bixi karayo iyo ka badanba, waa haddii uu yahay qof feejigan oo diyaar u ah inuu shaqaysto. Signaladan way samaysan yihiin, way diyaarsan yihiin, kaama doonayaan adiga inaa analyse garisid iyo hawl kale kaa dooni maayaan. Haddaad adigu analyse sii baratidna, alxamdulilah, oo aad iska sii hubisidna way fiican tahay. Mar kasta lagu odhan maayo signalka 100% uu guuleysanayaa, laakiin signalada noocan waxaa la odhan karayaa 90% waad ku guuleysanaysaa. Macnaheedu yahay 10 signal haddaad qaadatid, waxaa laga yaabaa sagaal ka mid ah inaad ku guuleysatid, midna uu khasaaro aad ku khasaartid. Saa darteed markaa faa'iidada khasaaraha waxaa badan, faa'iidadooda ayaa aad iyo aad u badan. Haddaba marka aan rabo inaan accountka active garayso ama service active, maxaan samaynayaa? Marka hore waa inaad leedahay account IML ah. Accountka IML-ka ayaad furaysaa, dabeedna halkaasi dhibcahaas ku yaalaan horeyna aan dhowr jeer hor ku tusay ayaan riixayaa. Waa meesha toolka o dhan uu yaallo. Halkan liiskaas iisoo baxay ayaan ka dhex baaraya. Markaa waxaan tegayaa meesha ku qoran tahay personal information. Wata personal information, halkaas ayaan riixayaa. U fiirso, waxaan rabaa inaan kutusoo kutaabsiiyo, waayo shalay mar aan soo geliyey qolka galaaska ardayda WhatsAppka applicationka faa'iida uu leeyahay, ilaa xalayto waxaa laisoo waciyey macalin la tus qaabkaan u samaysan lahayn ayaa aada igu badnayd. Saa darteed baan cashirka markaa u soo hormariyey. Okay, halkan markaan imaado, halkan ayaan ku dhufanaya ay ku qoran tahay upgrade accounts. Accountkayga waxaan rabaa inaan ku sameeyo upgrade. Markaan dhagsiiyo, waad u jeedaa, waa kan markaa Swipe Trade. Swipe Trade waa kan. Swipe Trade sidaa ku sharaxaya horta waa 16.71 per month. Bishii waxaa laga rabaa oo keliya $16.71. Adu waa iska $17 keliya ayaa lagaa doonayaa bil kasta 30 casho kadib. Waa receive forex trade ideas. Waxaad heli doontaa markaa signalo ayaad heli doontaa. Our team experience educators anywhere in the world. Team markaa khibrad u leh ayaa soo diyaarinaya signaladan. Okay, aan ayaan waqti kaa qaadin. Markaan active garayn halkaan baan tig saarayaa. Waa 16.71, waad u jeedaa. Dabeedna xagga hoose ayaan markaa u dhaqaaqayaa. Dabcan waa in card uu kugu jiraa, Master Card account meesha kugu save garaysan yahay. Hadduusan cardka kugu jirin oo uu kaa diido, waa in halkan ka soo gelisaa. Anuu halkan ayaan tig saarayaa. Dabeedna waxaan leeyahay 16.71 kala bax, kaarka numberkiisu intaa u dambeeyo kaarka ku jira ayaan leeyahay kala bax. Dabeedna waxaan leeyahay order now. Waa intaas keliya. Haddii kaarka lacag ku jirto uu qaadanaya, uu aqbalaya. Haddaan lacag ku jirna wuu diidaya. Dabcan kaarka lacag baa ku jirta, waa ka automatic uu la baxay lacagtiisii. Waxaan leeyahay continue, ugu dhamaystay. Haddii markaa cillad ay kugu timaado, casaan oo kale, casaanka ku soo baxa akhri. Haddaan kaarka ugu save garsanay, kaarka soo gasho. Haddaan lacag ku jirin, kaarka lacag ku soo shubo. Waaya inuu akoonka active i yahay oo signaladii aan helaya xagaan ka ogaanaya? Isla halkan ayaan ku dhufanayaa, saddexaa dhibcood yarar xaggaa sare ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay maxay? Dashboard. Dashboard markaan ku dhufto, hoos baan u yar dhaqaaqayaa. Waa kaas, wuxuu leeyahay maxay? Active productska waa ii diyaar. Platinum package waa active oo uu saxan yahay, macnihii lacagtii bisha waan iska bixiyay oo lacagta layguma laha. Swap traderka kaas waa active, waa ka haddaan lacagtii siiyey. iBookitna weeye, waa marketing account-kan uu sameynaya, lacag bay soo gelaysaa, waan ii saxan yahay. Web analyzerka keliya ayaa iga dhiman, kana markaa ayaan cashar ka soo qaadan doona haddii alla qadaro. Marka saas igu saxan yahay. Dabeedna marka xaguu signalka igu soo dirayaa? Signalka wuxuu kugu soo dirayaa accountkaaga.
Accountkaagan email kugu xidhan ayuu kugu soo diraya. Waa kan emailka igu xidhan, tusaalahaan akoonada mid ka mid ah. Waa kuwan signaladii, day u fiirso. Soo ma jeedid? Swipe trade, swipe trade, swipe trade. Soo ma jeedid? Swipe trade, swipe trade. Waxaa laga yaabaa shalay keliya haddaan eego oo ahayd 24-ka bisha inta signal uu iisoo diray. Halkaa keliya ka soo qaad balada: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11 signal ayuu iisoo diray. Soo ma jeed? Waa 24-ka bisha keliya. Maanta oo bishu ay 25-ta, hadda cashirkan duubay, weli aroor hore aan joogo, waxaan ka hayaa kow, labo, saddex, afar, shan, shan signal baan maraya. Adaa choiceka iskale inaad shantaba gashatid iyo inaad qaar kamida gashatid, adaa iskale. Sidoo kale signalada qaar bu wuxuu ku samaynaya, wuxuu soo raacinaya video uu qaabka u analyse gareeyey oo aad daawanaysa, oo halka xitaa cilmi baa kaaga kordhaya, oo waxa weye inaba caadi maaha. Ilaa shalay aad baan ugu dhex jiray barnaamijkan. Wahagaag, aan haddaba hal signal kutusayo saa u qaadan lahayd. Dabcan hore ayaan u soo dhigay signalada sida loo qaato, casharada kan ka horrey waan soo dhigay. Kanoo kale seebay signal usu diray? Waa kuwan eeg, sawirkan ay ka soo qaadeen uga jeedaan filayaa. Xaalku waa kuwa soo calaamadiyey halka loo socdo. Waa hagaag, signalka saasay kugu soo dirayaan. Waxay ku leeyihin lacagtani waa GBP iyo JPY weeyaan. Lacagtani time frameka H1 bay ku cabireen. Orderku waa buy by market. Haddii la yidhaha buy by market, macnaheedu waxa weeyaan waa haddeer geli weeye, waa buy, waa executionkan soo dhigay ayuu la macnaya, execution oo kale, buy execution bay la macno tahay. Haddii laakiin la oran lahaa buy stop ama sell stop ama buy limit ama sell limit, iyadoo waa shaqo kale. Marka kan waxa toos baad u gelaysaa. Priceka lagu gelaya markaa muuqanaya waa 144.700 buu siiyey. Soo ma jeedid? Wuxuu kaloo siiyey price two ima siin. Wuxuu kaloo siiyey trade size kan ku geli 0.03 ku gel buu leeyahay. Haddii lacagta accountkaaga ku jirta ay tahay $1,000, waa risk managementigii, yani khasaare badan baa lagu diiday inuu ku dhaco. Marka hadday $1,000 lacagtaadu ka yar tahay, 0.03 lot sizekaaga ka sii yaree. Stop losska waa lagu siiyey, halkaas ha gaaro 144.420 ay ku qoraysaa. Take profit one waa lagu siiyey, take profit two na lagu siiyey. Marka inta badan wanka iska qaada ayaan ku yidhi. Hadday lacag badan kugu jirtana two waad qaadan karaysaa. Waxaan filayaa marka inuu kan iska nadiif yahay oo qofku uu markaa MetaTrader fourkiisa hadduu isticmaalaya mobile iyo hadduu isticmaalaya computer inuu gashan karayo, waayo horey ayaan kugu soo baray sida computerka loo geliyo signalkan. Dhanka kale waxaan rabaa inaan kuu sheego mobilekaagana application. Mar haddaad web traderkaa save galisay, mobilekaaga waxaad ku shubataa application la Swipe Trader ku shubo. Waa application mobile ku shubo, dabeedna user passwordkaaga IML buu ku jira, ku gal. Dabeedna mobilekaagana waad kala socon kartaa signalka adoon Gmailka accountkaaga furin. Yani labada meeloodba waa lagugu soo diraya. Adu kaa rabtid markaa toos u ilaasho, ku xidhnow. Kaa rabtid markaa toos u ilaasho oo ku xidhnow. Waxaan filayaa marka inaan ku fahansiiyo, ku soo kutaabsiiyey haddeerna markaa aadan dib uga walwali doonin haddaad IML ka mid tahay halkee signal ka helaa iyo wixii lamida. Sidoo kale signal waxaa la soo dhigaa qolkiina Real Forexka, signalska signal ayaa la soo dhigaa, la soo hubiyey. Sidoo kale qolkeena kale ee Dr Spiller uu leeyahayna signal nadiif ayaa la soo dhigaa. Marka qofkii IML ka mid ah, isla markaana teamkeena ka mid ah, waxaan rajaynayaa inuusan ka walwali doonin signal seebaan u helaa. Waxaan markaa ku talinayaa sidoo kale markaa inaad waxbarashada markaa aad garab wadid oo aad waxbarashadiina aad wadid ilaa adigu aad gaarsid sida qoladooyinka signalka sameynayo kale, in adigu signal la hubo inaad samaysid. Haddii aadan IML hore uga mid ahayn oo aadnaad jeceshahay inaad teamkayga ka mid noqotid, fadlan cashirka qaybta dambe daawo insha Allah sida IML looga mid noqdo. Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su'aal mar kasta luuqa layga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakiin waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo? Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master card. Haddaad Visa leedahay ama Master card miduna aad leedahay, waxaad ku soo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaleo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiye IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine uba waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid, Oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud get started. Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? Get started ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anugu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya get started today. Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad markaa IBO noqonaysid, hadhowta IBO gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waay markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card. Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga, magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa. Halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan marka Soomaaliya aan ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda shacabka, city Laascaanood oo shaqalgaan, Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.